Habeen kasta jallaaday akhrisaa, salaatulil ku akhrisaa, markaasay ducaysataa. Haadihi waa qisasu nisaa'i almuslimaat fi Soomaal, inay noo soo baxaan gabdho tusaale iyo namuudaj u ah gabdhaha muxadithaadka ah. Waxaan hadda ka hor safar u aaday, weliba safar rixlo waxay ahayd cilmi ah oo taariikhi ah. Waxaan qori jira taariikhda gabdhaha, khaasatan saad ogsoontihiin ahlu turuqa waxaa lagu tacniya, laakiin been ah, gabdhaha wax ma bari jirin. Soo soo jirto, gabdhaha wax ma baraan, gabdhaha ma cinaayeeyaan, gabdhaha haddaa la baray inay mataan labistaan, gabdhaha haddaa diinta la baray ay dhihi jireen. Marka waxaan maqlay gabar jirta 107 sano, haween jirta oo 13 dugsi kaagicisan maqlay oo nool. Halkaanaan ka safray, waxaan tegey magaalada Galhareeri oo markaas ziyaaro aabbahay aan uga socday. Waa soo laabtay, Ceelbarafaan imid oonan weligii aanan imaan. Ceelbaraf gaari aan wadanay meeshaan dhigay, aan uga tagnay, waa ka lugayna. Marka aniga culimo kalo 3 iyo 4 aan ahayn. Waxaan sii marnay wadaad la yidhahdo Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse Cigalle, in la yaqaanana maleha, waa shariifkii madaxweynihii hore ahaa aabbihiis waaye, waa mucallim ahaa. Dugsi aan ku marnay. Dugsiga markaan u tagnay wuxuu noo qalay qurbacuu noo qalay. Saddex nin maa qurbac dhamay karta, ratiyuu noo qalay. Waa ka tagnay, waa sii lugayna, waxaan tagnay gabadha. Marka waxaa la yidhaahdaa mucallimay Sheekh Muuse la yidhaahdaa. Wadaadkaana aan u tegayna waxaa la yidhahdaa Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse, iyadana waxaa la yidhahdaa mucallimay Sheekh Muuse. Marka eeday u tahay. Meeshii aan tagnay, gabadhii aan u tagnay, gabadhii markaan u tagnay waa waayeel, laakiin sideeda waana 107 sano ogow. May 107 way ku dhimatay, laakiin 100 iyo wax yaray markaas ahayd, 100 way ka sarraysay, 107 laakiin ku dhiman doontaa insha Allah. Waa indha ma jiraan, qur'aanka sideeda xaafidad u tahay. Waxaa la fadhiya jamac intaan aan ka yarayn oo la leeyahay waa dadkii ay wax bartay, kuway sii bartay, kuway sii bartay, oo sheekhadda iyo macallimadda maantay u yimid inay ka ducaystaan. Hadda jamacaan ka meeradaysa ka badnay dadkaasi. Waxaa dhinaceeda yaalla, meeshay joogto waxaa ku yaalla geed weyn oo sal weyn. Waxay tiri geedkan anigoo dhowr iyo toban jir ah ayaa dugsi la igugu dhiibay tiri. 100 ay markaas ka sarraysaa. Geedkaas waxaa qur-aanka ku dhigaya nin mucallima oo iyada ka tirsada 4 mase 5 ka tirsada. Waxay tiri markaan 13 dugsi qur'aan aan kiciyey ayaan aabbahay waxaan ka codsaday, aabbaheed Sheekh Muuse Cigal la dhihi jiray, waxaan ka codsaday tiri inuu ii diro Sheekh Cabdiraxmaan Celi. Halkaasaan tegay oon ka soo bartay tiri sarfiga iyo naxwada iyo balaaqada iyo aan ka soo bartay tafsiirka iyo fiqi ka soo bartay. Marka gabadhaas horta gabdhaha Soomaalida waa ku jirtaa, waa dhimata, Allah u naxariisto. Waxaan dabagala marka gabadhaas, markaan ogaaday dariiqada ay gabadhaasi ka tirsan taho reer Sheekh Muuse Cigala ah inay tahay dariiqa khaniya ku ah bicinaayati albanaat iyo wa tacliimihinna, waxaan dabagala bal inaan maxay qabteen. 28 gabdhood oo dugsi qur'aan qabatay oo dhammaantood arday soo saaray ayaa dariiqada keligeeda ku jira. Ka warram. Culimadiina waxaa leeyahay gabdhaha cinaayo ma siiyaan. Maxaad u malaysaa duruuqda kale? Maxaa u malaynaysaa 28 gabdhood aan ka qoro dhammaantood mucallimaad ah oo dugsi qabtay? Waxaa ku jiray gabar iyadu la dhalatay, aan u malaynaan in Madiine la yidhaahdo. Gabadhaasi waxay dhashay sheekha oo Sheekh Cabdisax noo sheegayey, sheekh la yidhahdo Sheekh Cabdiraxmaan Sawt Raxma raximahu Allahu tacala, hadda waa dhintay. Sheekh Cabdiraxmaan aniga wuxuu ugu yidhi qur'aanka min awalihi ilaa aakhirihi aniga hooyaday ay bartay yuri. Hooyadaasna waxaa bartay Faadumay mucallimay Sheekh Muuse wax bartay, waa isla dhashan, ayadana macallin u ahayd. Waxyaalaha uu iga sheegayo cajiibka waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi hooyo habeenkii waan yaraynuu yidhi, dadka horena dad cibaado dad camalay ahaayeen. Wuxuu yidhi xilli dambaan ka kacaa, anigu yar waay, anigoo ooyaya, hooyaan weynaa hor waan baaraa, inta ma hooya ma joogto, waa ooya san carara, waana miyi oo geeda hoostood iyo waxaa meesha magaalo ma. Markaan hooyo waayoon dhegta dhulka u dhigaa hor, markaasaan waxaan maqlaa hori ooyin Aan maqalaa riin, aan dhegaysaa war riinkaas waa hooyo. Wuxuu yidhi habeen kasta jallaaday akhrisaa, salaatulil ku akhrisaa, markaasay ducaysataa. Mararka qaar marka wuxuu yidhi say u ducaysanayay u ducaysanayay, ducadii la dal ayba la tegayba. Markaasa hooyo weynaa hur, markaasaan waxaan tegaa huri geed gadaashiis, hooyo gacmihii kor u taagan yihiin oo ooyasaan laguheedaan ku hurdaa hur. Markaas le hooyo owba rabay. Haadihi waa qisasu nisaa'i almuslimaat fi Soomaal, khaasatan kusoo tarbiyoobay tarbiyada ahlu dariiqa kusoo tarbiyoobay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala hal dariiqa waaye intaas. Qolo kale anoo raadinaya waxaan arkay hadda waaba noolyaha kaas nin igu yidhi masaajidkan shacabdigu joogaaba, aniga hooyadaya qur-aankii barta u leey. Marka qisasta iyo culimadii hore gabdhaha say wax bari jireen aaday u badan tahay, laakiin maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay in la qoro taariikhdaas, in la qoraan u baahanna, in la jamciyaan u baahanna. Haddii marka gabdha kaatibaad oo baxhiga la baray, baxthulcilmi la baray, ay noo soo baxaan, wax walba ayaa naga kaafin doona insha Allahu tacaala. In raggi wixii qoreen maahane, raggu inuu qorana way sii fiican tahay. Marka jazaakum Allahu khayran, waa idinku dheereeyey. Waxaa noo ballama haddii Ilaahay nafta nagu simo inay noo soo baxaan gabdho tusaale iyo namuudaj u ah gabdhaha muxadisaadka ah oo caalamka la tartama oo wax qora, kadibna tafaruq u sameeya. Gabdhuhuna way maqlayaan hadda sheekha dhahayow ahaa gabadhii la dhehaysa Karimatu binti Almarwasiya lam tatazawaj, sooma dheh? Ha ogaada, shuqul la qabta waxaa u weyn diinta. Imaamu Nawawi miyuu guursaday? Intii guursatay oo hanti lahayd xilligiisa noolad yaa yaqaana? Asiga bisaa la yaqaanaa. Bimacnaa shaqadaani iyo wadiifadaani waa afdalu lwadaa'if, waana afdalu alcamal, waana wadaa'iftii iyo wadiifooyinkii ambiyada dadka saalixiinta ay lahaayeen waaye. Jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad aan idinku mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa camalkeenna ikhlaas Allah u yeelo, camalkeena ikhlaas Allah u yeelo. Waxa ugu fiican oon aragnaa waxaa waaye intaynana wada nool inaan gabdhaha maanta aan aasaasayna iyagoo muxadisaad ah oo leeyahay kitaab hebley qortay, oo leeyahay mas'ale hore cilmi xadiis waxa ka qortay, oo leeyahay madrasadaas gabar muxadisad heblaa fadhisa. Allah na gaarsiiyo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalam.